Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha Maajna 31, sanada 2026-ka. Qodobada durasha noqon doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo culus oo la doonaya markaasi in wax kabedel weyn lagu sameeyo gebi ahaanba arrimaha hadda socda iyo dagaalada ka socda markaasi galbeedka Somaliland, isagoo maanta kulamo xasaasiya la qaatay madaxdii markaasi ugu sarreysay ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa sidoo kale tallaabooyinka kale markaasi uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan arrinka galbeedka Somaliland ama gobolada Salal iyo Awdal. Iyadoo dhinaca kale gudoomiyihii hore xisbiga mucaaradka ahaa ee markaasi dhacay ee UCID Faysal Cali Waraabe uu sheegay in qorshaha laga wado markaasi gobolada galbeedka Somaliland inuu yahay kii Lafta Gareen markaasi gebi ahaanba Baydhabo lagaga eryado oo kale, markaasi inuu ka socdo galbeedka Somaliland oo qorshe ballaadhan oo ka weyn dagaal beeleed markaasi uu ka socdo halkaasi, la doonayana in magaalada Hargeysa ama madaxtooyada loogu taga markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ka kaco hurdada iyo fadhiga ayuuna markaasi soo jeediyey. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Faysal Cali Waraabe. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada ama guddoomiyaasha markaasi aqalada sharci dejinta iyo gebi ahaanba labada aqal ee markaasi golaha baarlamaanka, wakiilada iyo sidoo kale aqalka guurtida ayaa iyaguna kulamo kala duwan la qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee galbeedka Somaliland ee ilaa iyo hadda dhaqaaqyada kala duwan ee socda. Shirkii golaha wasiirada ee la rabay inuu maalinta berri ah uu dhaco maanta ayaa loo soo hormariyey. Shirkii golaha wasiiradana uu dhacay oo gebi ahaanba xukuumaddu waxay bilowday dhaqaaqyo rasmi ah oo gebi ahaanba in wax laga qabto ay tahay xaaladda soo korodhay. Xaalad markaasi aan la ogeyn oo lagu baraarugsanayn ayaa soo korodhay oo aad markaasi u weyn. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Baydhabo. Waxaa maanta ku qulqulayay gebi ahaan madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybo ka mid ah, guddoomiyihii markaasi golaha shacabka iyo sidoo kale wasiiro uu ka mid yahay Mukhtaar Robow iyo rag markaasi kale ayaa ku qulqulayay gebi ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii laga saaray halkaasi maamulkii Koonfur Galbeed. Haddii waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira gebi ahaanba xaaladda maamulkaasi iyo tallaabooyinka xukuumadda Soomaaliya ay qaadayso iyo markaasi hadalhayn badan oo hadda ka dhalatay arrinkaasi. Yaa ku xiga? Yaa markaasi maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynaysaa? Muxuu yahay qorshaha weyn ee hadda markaasi lagu karkarinaya magaalada Muqdisho? Dowlado waaweyn ayaa markaasi horordayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma la qaban doonaan oo gebi ahaan markaasi ma la ridi doonaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kale? Markaasi miyay aadi doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo qaaday tallaabo deg deg ah oo uu kaga hortegaya markaasi duulaan xoogan oo kaga imaada markaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu dhammaan markaasi uu kala diray dowladiisii Siciid Deni, waxaana uu soo magacaabay markaasi dowlad cusub ama markaasi golo cusub ay soo magacowday xitaa guddoomiyaasha gobolada, taasoo ka dhigan gebi ahaan tallaabo deg deg ah oo u qaaday madaxweyne Siciid Deni, isagoo ka hortegaya markaasi duulaanka xoogan ee dowladda Soomaaliya hadda ay wado, oo ay warar ku tilmaamayaan inay dowlado waaweyn markaasi la riixayaan oo dhaqaale iyo markaasi lagu bixinayo, xitaa haddii ay gaadho la duqeynayo xitaa markaasi oo diyaarado loo adeegsanayo gebi ahaanba sidii meesha looga saari lahaa labada nin ee hadda soo hadhay ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaan eegi doonaa wararkaas ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya xogayaha dhanka markaasi dagaalka ama difaaca ah ee wadanka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay diyaarsadeen diyaaradahooda bambaanooyinka culus qaada iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo Maraykanka oo si gaara u tababaran, in ay bilaabeen qorshayaal ay doonayaan in gebi ahaanba lagu weeraro wadanka Iiraan. Hanjabaadan ayaa kasoo baxday markaasi guud ahaanba aqalka difaaca ee dalkaasi Maraykanka ama dagaalka markaasi hadda uu bixiyey Donald Trump. Tani ayaa waxay muujinaysaa in gebi ahaan markaasi Maraykanku hadda hanjabaadun ay kasoo hadhay oo xaaladiisu gebi ahaanba ay aada u culus tahay, walow wararka hoose ee soo baxaya ay sheegayaan inuu hadda ka codsanayo lacago fara badan inay Carabta ay bixiyaan wadamada Carabeed, lacagtaasina ay tahay lacagta lagu weerari doono markaasi dalka Iiraan, oo haddii ay doonayaan dagaalka in lasii wado oo gebi ahaan Iiraan markaasi meesha laga saaro xukuumadeeda, lacagta ama kharashka ku baxaya bixiya ayuu leeyahay wadamada Carabeed. Wararkaas ayaa markaasi gebi ahaan warbaahinta qaar ay qorayaan haatan. Miyay bixin doonaan markaasi wadamada Khaliijka in gebi ahaan lacagtaasi intay bixiyaan markaasi Iiraan lagu rido? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira markaasi arrimaha gebi ahaan markaasi xilligan dhanka maciishada iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa shidaalka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo degdega oo ku aadan gebi ahaanba galbeedka Somaliland, waxaana maanta tallaabooyinka ay qaadeen mucaaradku ay durbaba keentay markaasi in hurdada ay ka kacdo xukuumaddu oo ay dharaaqyo bilowdo. Mucaaradkuna intaas ayuu ku fiican yahay leeyahay gebi ahaan in mucaaradku uu noqdo mucaarad nool.
Oo ka falcelinaya markaasi waxyaabaha bulshada haysta, waxay keenaysaa in la helo xukuumad shaqeynaysa ama dowlad shaqeynaysa. Marka mucaaradku wax badan oo faa'iida ayuu leeyahay haddii markaasi laga faa'iideysto. Maanta markii la kululeeyey xukuumadda, isla markiiba xitaa shirkii golaha wasiirada ee berri dhici lahaa maanta loo soo hormariyey, walow wararka qaar ay leeyihiin hore u qorshaysnaa ama ay u qorshaysnaayeenba in maanta kulamadii dhacay ay dhacaan, haddana waa la iska warhayaa oo gebi ahaanba xukuumaddu waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo wax lagaga qabanayo arrinka markaasi ka jira galbeedka Somaliland. Haddaba war-saxaafadeedka kasoo baxay markaasi xukuumadda ayaa ama golaha wasiirada ayaa waxaa gebi ahaanba lagu sheegay in kalfadhigii 58aad ee shirka golaha wasiirada ee Somaliland oo shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo uu helinaya madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Fadhigii 58aad ee shirka golaha wasiirada waxaa lagaga wada hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen warbixinta xaaladda amniga dalka. Waxaa ka warbixiyey marka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, mudane Cabdalla Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaana aanay jirin haatan wax amni darro ah ama qalalaase ah, marka laga reebo colaadii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacday gobolada Awdal iyo Salal. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in xukuumaddu 4tii bilood ee ugu dambeeyey ay dadaal badan markaasi gelisay sidii loo soo afjari lahaa colaadda u dhexaysa markaasi bulshada walaalaha ee ku wada nool deegaanadaasi. Wasiirku waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo heeladii markaasi dadkii ku dhintay colaadda ka aloosan deegaano ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay xukuumad ahaan ay ka go-an tahay ilaalinta nolosha muwaadiniinta iyo sidoo kale dib u soo celinta nabadda iyo xasiloonida deegaano ka mid a markaasi Awdal iyo Salal. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in mudnaanta koowaad la siinayo sidii loo hirgelin lahaa gurmad qaran oo midaysan oo lagu joojinayo colaadda, laguna baajinayo markaasi dhiig dambe oo ka dhex daata dadka walaalaha ee markaasi ku wada nool deegaanadaasi. Warbixinta wasaaradaha kale ayaa markaasi la dhageystay, balse ta ugu weyn taasi ayay ahayd in gebi ahaan markaasi la qaado tallaabooyin deg deg ah oo la xiriira xaaladda markaasi ka taagan xilligan gobolada galbeedka Somaliland. Hadalka madaxweynaha ee gunaanadka fadhiga 58aad ee shirka golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa gunaanadkii shirka golaha wasiirada ka jeediyey hadal mug leh oo uu kaga hadlay muhiimadda amniga iyo xasiloonidu u leedahay jiritaanka Somaliland. Madaxweynaha waxa uu caddeeyey inay xukuumadda si buuxda uga go-an tahay in colaadda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal lagu soo afjaro wadahadal, is-afgarad iyo nabad dhex marta markaasi bulshada walaalaha ah, isagoo xusay in ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniintu ay tahay waajib dastuuri ah oo aan laga leexan karin. Madaxweynuhu waxa uu xusay in xukuumaddu ay markaasi horseed u tahay gurmad qaran oo lagu soo afjarayo colaadda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si guud u dulmaray saameynta uu dagaalka markaasi Bariga Dhexe ku yeeshay dalka, gaar ahaan dhinacyada kororka maciishada iyo sidoo kale shidaalka, taasi oo saameyn ku yeelatay markaasi nolosha bulshada, isagoo xusay in xukuumadda, ganacsatada iyo shacabka looga baahan yahay wadajir iyo iskaashi si looga gudbo xaaladan adag. Guud ahaan dhinaca kale, waxaa wararka soo baxaya ay tilmaamayaan Faysal Cali Waraabe, oo kamid a markaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana hore u ahaa guddoomiyihii xisbigii markaasi dhacay ee UCID, ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha iyo markaasi shirqoolada ka socda galbeedka Somaliland in uu yahay mid loogu talagalay gebi ahaanba in Somaliland lagu rido ama markaasi ay ka dhacdo sidii ka dhacday markaasi Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed oo kale, sidii ka dhacday in lagu wado markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana in madaxtooyada markaasi loogu tago. Hadalkaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey kasoo yeedhay madaxweyne markaas aan idhaahdee Faysal Cali Waraabe, waxaana uu u digay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkaas ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen in Faysal Cali Waraabe uu kala garan la-yahay markaasi Lafta Gareen ama markaasi Koonfur Galbeed iyo Somaliland oo wadan ah oo markaasi gebi ahaan markaasi qaran la aqoonsan yahay oo dunida laga aqoonsan yahay ah, oo leh markaasi difaac iyo nidaam iyo waxyaabo u gaar ah, iyo in dadka qaarkoodna ay leeyihiin waa markaas suurtagal shirqoollo ba-an oo soconaya in halis weyn markaasi la geli karayaba, oo gebi ahaanba haddii xitaa la bartilmaameedsado oo la dilaba markaasi madaxweynaha ama guud ahaanba shirqool lagu sameeyo, sooma noqonayso markaasi in fowdo iyo dhibaato ay dhacdo halkaasina. Wax walba oo Somaliland lagu waxyeelanaya markaasi waa la qorsheynaya. Dagaalkan galbeedka ka socdana waxaa loogu talagalay inuu waqti dheer socdo oo gebi ahaan markaasi uu noqdo Mashruuc ballaadhan oo magaalooyin waaweyn markaasi kusii fida ayaa loogu talagalay inuu noqdo, haddii aanan laga hortegin oo xukuumaddu aynan la imaanin markaasi guud ahaanba talo rasmi ah ama go-aan rasmi ah ama tallaabo rasmi ah oo laga qaado markaasi halkaa iyo markaasi goboladaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Baydhabo ayaa lagu qulqulayaa. Inta badan siyaasiyiintii waaweynaa ee kasoo jeeday maamulkaasi ayaa tegaya magaaladaasi Baydhabo, iyadoo la isku hayo gebi ahaanba awoodda maamulkaasi iyo cidda markaasi hogaanka u qaban doonta. Waxaa halkaasi gaadhay maanta gudoomiyaha golaha shacabka Madoobe Aadan Madoobe iyo sidoo kale Mukhtaar Robow oo isaguna ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa laba nin oo ka mid ah ragga markaasi iyagu xilligan doonaya inay hogaanka maamulkaasi ay qabtaan. Waxaa sidoo kale tegay halkaasi wasiiro uu ka mid yahay markaasi wasiiro hore iyo wasiiro haddaba xilalka haya, iyaguna halkaasi tegey, iyagoo weli quudareynaya in ay gebi ahaanba markaasi ay xilalkaasi kala duduwani ay qabtaan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in maamulka Koonfur Galbeed loo magacaabayo maamulka meelgaadh ah, inuu sii hayn doono maamulkii markaasi Lafta Gareen uu meesha kaga tegey iyo in maamul cusub loo magacaabi doono. Weli xukuumaddu kama aysan gaadhin go-aan ayay wararku tilmaamayaan. Wadatashi ay dhici doona magaalada Baydhabo ka dhacaya oo raggaasi ay horkacayaan, waxaana loo badinayaa in markaasi doorasho qof iyo cod ah uu Xasan Sheekh Maxamuud gaadhsiin doono xukuumad ku meel gaadha oo xilka haysa muddadaasi sanadka iyo markaasi ay dowladdu ku darsatayna waa la dhisi doonaa, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah, waxaa aada markaasi la isku dhex wadaa qaabka uu noqon doono markaasi guud ahaan maamulka markaasi iyo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadi doono, maadaama ay dowlado waaweyn caawinayaan. Waxaa leeyahay meelo kale ma isku qaadi doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, hadday noqoto Jubbaland iyo hadday noqoto Puntlandba, ma la isku dayi doonaa in gebi ahaanba arrimahaas ay dhacaan? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni tallaabo degdega ayuu qaaday maanta, isagoo wax kabedel ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo gebi ahaanba dowladdiisii oo uu bedelay. Waxaana arrinkaasi guud ahaanba dadku ay u saaranayaan ama loo malaynayaa in go-aankaasi degdega uu qaatay uu ku saabsan yahay inaan lasoo dhexgelin oo sidii Lafta Gareen ku dhacday oo kale aanan ayna ku dhicin, oo isbedelkaasi degdega ah uu u sameeyey madaxweyne Siciid Deni. Waxaana uu bedelay markaasi golihiisa wasiirada, guddoomiyaasha gobolada iyo dad badan iyo markaasi gebi ahaanba uu bedelay markaa madaxweyne Siciid Deni. Waxaana dowladda federaalka hadda ee Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin dhowr ah oo ay dooneyso inay ku dhex gasho markaasi maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sida keliya lagu jebin karaya ama markaasi aad kaga guuleysan karayso qof waa inaad markaasi hesho gebi ahaanba dad u dhow oo la shaqeynaya ama uu aaminsan yahay ama markaasi nidaamkiisa ka mid ah oo adiga kula shaqeeya inaad hesho. Sidaas baa lagu ridi karaya markaasi xukuumadaha, waana sida hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u adeegsatay Lafta Gareen. Waxaana ay dooneysaa inaysan markaasi ay hesho linkiyo sidaas oo kale ama guud ahaan wadooyin sidaas oo kale oo ay u marto Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni. Siciid Denina maanta warkaasi wuxuu qaaday tallaabadaasi oo isbeddelka uu ku sameeyey maamulkiisii. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.